Salaamayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore baan idin salaamayaa. Waa wada mahadsantihiin. Ilaahay baa mahadda iskale, maadaama hadday soo booqateen Ilaahay baanu xamdi naqaynaa. Markaa bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyahana waan salaamayaa. Waayahay, arrintaydu waxay ahayd maalintii aan fideoga layga duubay ardayda yaryar ee soo kacaysa ee kacaanka ayay ahayd arrintaydu inaan warbixin ka siiyo. Ardayda inta markii hore loo ballan qaado la yidhi bilaash baa laga dhigayaa ayaa haddana noqon weyday. $3 bay maraysaa. Lacag wadda keena, lacag maxay tahay abaaro keena, intaba waa la yidhi. Arrintii waxaan ku yidhi lama qaadin, lagama hoos qaadin ardaydii, been bay noqotay. Maxay talo ku suurta noqodi? Markaa waxaan ka hadlayaa ardayda loo ballan qaaday waa in ballantaa loo oofiyaa. Ardayda waa in ballantaa loo oofiyaa oo waajibkooda laga soo baxaa. Waa u bixii dalka. Waayo kuwa tahriibay badda ku tooganaya naftooda waa kuwanoo kale, way daba socdaan, way daba socdaan. Marka ardayda waa in hoos loo eegaa, waa in ardayda maxay tahoy lacagta hoos looga eegaa. Ardaydu noloshay ku nool yihiin waa in la ogaadaa, waana lagu soo ereyaa. Soo qaada baa la odhanayaa, qasab ku keena. 59 jeer baa maalintii midcda lagu soo ereyaa. Markaa arrintaa iyada ah waa inay dowladdu u fiirsato. Haye, qarankaa ka hadlaya iyaka, qaranka difaaca dalka iyo kuwa annakoo kale ilmahoodii sidaa loo soo eriyey annaka ayaa iyakana loo soo eriyey. Marka waa in hoos loo eega. Yaa ciidanka qaranka ayaan sheegaya, waa in awlaadoodu waa kuwa iyagoo kale, kuwa iyagoo kale weeye, waa la soo eriyaa. Waa in markaa dhibaato weeyaan carruurta dheyli la soo eriya. Maxay ku dhacday markaa in la soo eriyo? Dowladdu been bay sheegaysaa dee. Marka inay been sheegto maaha, awlaadda rir waa in loo fiirsadaa. Waa u bixi waddanka. Mid walba cuqdad baa gelaysa, badda way isku tooganayaan. Markaa badda way isku tooganayaan, waa kuwa badda lafahooda laga soo gurayo. Marka waa inay dowladdu muuqataa waxtarkeedu iyo dadaalkeedu.